Guddoomiyuhu inta annaga arkeenna uu arko waxna uu ka qaba waayo, de waxaan dhahaynaa guddoomiyuhu xil uunbu hayaahe, xaalad kale nama dheero. Waxaad fahmaysaa marka bulshada magaalada ku nool waxay isticmaalaan barnaamij ii raaci la dhaho, isagoo xilkiisii ku eedeysan yahay. Annaga bulshada waa u sheegaynaa gobolkan Banaadir waxyaabaha ay lagama taabtaanka u tahay waxa waye qofka in nadaafadana si wadajira looga shaqeeyo, dowladda hoosena nadaafadda qaabka yacni loo shaqeynayo ay jihayso, guddoomiyeyaasha degmooyinka loo magacaabay iyo guddoomiyaasha waaxaha ka hooseeyana lagula xisaabtamo. Taas ayaan waxaan dhihi karnaa waxaa lagu helayaa magaalo nadiif ah kana caagan cudurrada ku yimaada wasaqda. Guddoomiyaha degmada waxyaabaha loo idmaday waxaa ka mid ah, saa sheegaysa waaye, afar degmo kasta waxay leedahay afar waax. Afartaas waax guddoomiyaalay leeyihiin ee ku xirma guddoomiyaha guud oo degmada. Tabeelayaal iyo waxaa sii jiroo kale iyo xaalada kale. Guri kaste ee magaaladan ku yaala, haddii guddoomiyaha degmadaas joogo uu ka fikiro yacni sidii la isugu xiran yahay, horta waxbaa toosi lahaa dhanka caafimaadka iyo badqabka bulshada marka la yidhaahdo. Waxyaabahan tusaalada usoo qaadanayo waxaa ka mid ah magaaladan mararka qaar waxaa ka do-o roobab. Roobka markuu imaanayo, Allah ilaaha og inta uu soconayo iyo xaddigiisa intuu la ekaanayo, laakiin waxaan aragnaa roobkii inuu bilowdo istaagay waqti aan fogeyn uu socday. Waxaan aragnaa marka bulaacado mararka qaar saxaradu ay la socoto, biyihii adoorahooda uu isbedelay, oo roobkii cirka ka yimid oo carfaayey hadduu laamigan ku dhaco, haddii la wey lahaa wasaq laamigaas hore u taalla isma bedelay. Waxaad fahmaysaa marka bulshada magaalada ku nool waxay isticmaalaan barnaamij ii raaci la dhaho. Ii raaciga waxaa waaye, daysaan programkan hore ugu soo sheegnay, guryaha albaabkooda qashanaa la dhigaa ama gudahooda qashanaa la dhigaa. Hadduu qofku roob yimaado, jawaanadii shala beri la saari lahaa gaariga wuu soo qaadaa, jidkuu imaana wuu ku daraa.
Wixii santarka magaalada isugu tagaan.
Santarkii magaalada adoo iska socdaa arkayaba gaariga saaran ama bajaaj saaran, jawaan guuraayo socdo oo laamiga kaaga hor yimid. Jawaankaas laamiga inuu dhex yaalay uma badna, waxaa laga keenay meelo kale oo magaalada banaankeeda biyihii lasoo raacay. Biyuhuna waxay raadsanayaan war iyo meel gudan isugu tagaan. Intaysan warti gaarin waa inaad aragtaa marka saxaro iyo waxyaabo ka yimid guryo kale oo wasaqaysan oo aan marka horeba nadaafad ahaan loogu talagelin in magaaladan lasoo geliyo. Markii arrintaas ay dhacdo, waxaa la rabaa guddoomiyuhu, annaga intaa ognaha ka badan u ogyahay, guddoomiye kasta inuu degmadiisa laamaha iyo waxyaabaha la xiriira ilaa tababaraa la siiyaa, guddoomiyaha laftiisana tababaruu leeyahay in bulshada inta wax loo sheegi karana loo sheego. Haddii wax sheegi uu soco waayana, awoodaha dowladda ay isticmaasho waa ganaax in qofkii loo digo. Haddii digniintii soco weysana, yacni adduunkay ka jirtaa qofka in lagu ganaaxo wixii uu dantiisa iyo caafimaadkiisa laga shaqeynayo. Haddii aysan dhicin, guddoomiyuhu inta annaga arkeenna uu arko waxna uu ka qaba waayo, de waxaan dhahaynaa guddoomiyuhu xil uunbu hayaahe, xaalad kale nama dheero. Isagoo xilkiisii ku eedeysan yahay. Annaga bulshada waa u sheegaynaa gobolkan Banaadir waxyaabaha ay lagama taabtaanka u tahay waxa waye qofka in nadaafadana si wadajira looga shaqeeyo, dowladda hoosena nadaafadda qaabka yacni loo shaqeynayo ay jihayso, guddoomiyeyaasha degmooyinka loo magacaabay iyo guddoomiyaasha waaxaha ka hooseeyana lagula xisaabtamo. Taas ayaan waxaan dhihi karnaa waxaa lagu helayaa magaalo nadiif ah kana caagan cudurrada ku yimaada wasaqda. Cudurro kale oo iska imaan kara way jiraan, laakiin cudurrada hadda laga cabanayo ee magaaladan 90% yacni bulshada haayo waa cudurro ka yimid wasaq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.